Barbaa galbado umusha ku go'o, barbaa galbado umusha ku go'o, gogoynta jirkoodu gafweyaa.
Himilo. Himilo waa barnaamij wacyigelina oo aan ku eegayno wax ka qabashada falalka lagula kaco haweenka, gaar ahaan gudniinka gabdhaha iyo guurka gabdhaha yaraanta loogu guuriyo. Barnaamijka Himilo ayaa ah mid haweenka ku dhiirigelinaya sida ay uga xoroobi lahaayeen dhibaatooyinkani, islamarkaana ay u hiigsan lahaayeen mustaqbal wanaagsan. Barnaamijka Himilo waxaa maalin kasta oo Sabtiya, saacaddu marka ay tahay 7da ilaa iyo 7:30da ama 1da ilaa iyo 1:30da duhurnimo aad ka dhegaysataan Radio Fana. Waxaana barnaamijkani diyaarisay hay-adda Population Media Center, iyadoo ay maalgelisay hay-adda UNICEF.
Gudniinka dhibkii barhkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Himilo qeybtiisii toddobaadkani. Toddobaadkan dhegeystayaal, qeybtan waxaan ku eegi doonaa barnaamijkeenani xaaladda iyo saameynta gudniinka fircooniga ay ku yeesho waxbarashada gabdhaha yaryar. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa waraysiyo ku saabsan hooyooyin aan waxbaranin oo uu saameeyey gudniinka fircooniga, waxbarashadiina sidaasi ay uga hareen. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanaynaa waraysiyo heer degmo iyo mas-uuliyiin ka hadlaya ee doorka ay waxbarashadu ka ciyaarto yareynta gudniinka fircooniga iyo saameynta ay waxbarashada ku yeelan karto. Waxaan qeybta ugu dambeysana dhegeystayaal kusoo qaadan doonaa ee barnaamijkeenani qeybteenii aan kaga hadli jiray oo gabagabadana ahayd caabuqa coronavirus.
Barbaa galbado umusha ku go'o, barbaa galbado umusha ku go'o, gogoynta jirkoodu gafweyaa.
Waa tahay dhegeystayaal, qeybta ugu horeysa ee maanta barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa xaaladda iyo saameynta gudniinka fircooniga ahi uu ku yeesho waxbarashada gabdhaha yaryar.
Horta marka hore guurka degdega ama guurkan gabadha markay yartahay hore ka guursato dhibaatooyin badan buu leeyahay. Sida horta guurku de waa shay muhiim weeyaan oo loo baahan inay gabadha moogtahay ka fikirto inay moogta marka la guursanayo, macnaha waa jaamacad kaloo la galo weeyaan. Guurku maaha wax hawlo yaro inta layska galo moogta beri laga soo bixi karo. Gabadha markay yartahay guursata, maskaxiyan gabadhii moogtahay diyaar maaha, jismiyana diyaar maaha. Marka waxaa fiican gabadhu markay yar tahay inay waxbarashadeeda wado, inay caqliyan u korto iyo maskaxiyan u korto, kadib ay markaa moogtahay waqti ay guur gaadho moogtahay ay guursato. Hadday gabadha iyadoo yaro moogtahay aan weli caqligeeda aanu bislayn, aan maskaxda bislayn guur samayso, gabadha way adkaanaysa say guur u maamusho, say reer u daryeesho ama say carruurta keer badan u siiso. Gabadhu markay yartahay hadday guur samayso iyadoo dee ku jirta waqtigeeda ay waxbaranaysay oo laga raba inay iskuulkii tagto ama jaamacad aanay ama xagga jaamacad oo kale, waxaa dhacaysa gabadha in horta waxbarashadeeda ay saameyso. Waxbarashadu waxa ugu muhiimsan weeye gabadha moogta haddii hadhowto hor markay yartahay ay guursato aanay waxna baran, aanay aqoon lahayn, hadhowto wax laga iman kara, furniin baa iman kara, waxyaabo kale, dhaqaale darra iman karto oo kale. Gabadha hadday laakiinse wax baratay, waxaa fursad waxay u helaysaa inay carruurteeda iyadu moogta u shaqayso, inay gurigeeda iyadu daryeesho. Laakiin haddaanay fursad waxbarasho helin, sabab moogta guur degdeg ay moogta iyadoo reer guursatay ama aanay aqoon lahayn, horta tii dhaqaalaha moogta way ka saameynaysaa, gurigii ma dabari karso. Tan kale, hooyadii haddaanay aqoon lahayn, haddii xitaa u suura gashay inay moogta guri iyo caruur maamusho, way adkaanaysaa inay caruurteedii moogtahay daryeel fiican siiso. Caruurtii oo kale moogtahay markay dee hooyada guri maamulayso, hadday hooyo wax barata tahay, way ka faa'iido badan tahay hooyada jaahilka aan waxba aqoon. Marka waxbarashadu muhiim bay u tahay inay gabadhu intaanay guur gelin inay waxbarato, inay marka hore isa soo dhisto, iyadoo moogta markaa caqliyan usoo diyaargarooday oo moogta wax kala garanaysa, oo haddana maadi barato, diini barato, wax walba barasho moogta waxbarasho dhinac walba ka dhisan, markaasay hooyo noqon kartaa, guri dhaqan kartaa, caruurna korin kartaa. Hoos caruurta waa gurigu waxa weeyaan warshada koowaad caruurta kasoo baxaan weeyaan. Hadday gurigaan caruurta ku helin daryeel fiican, aanay ku helin aqoontii guriga maanta wixii laga soo baro dee iskuuladii maa haddaan hooyada daryeelaysa aanay joogin, caruur fiican usoo saari karayso. Marka gabdhaha yaryar waxaan kula talinaya inay intaanay guur samayn ay wax bartaan. Waxaa jirta gabadhu markay yar tahay oo dee da'dii guurka loogu talagalay aanay gaadhin, jirkeedu ma wada korino.
Tusaalahaan miskeedoo kale waxa laga yaaba inaanay moogtahay dee weli aanay majuur ahayn, intii loogu talagalay aanay dhammaystirmin. Marka gabadhii oo yar markay guursato, waxaa laga yaabaa inay moogtahay qalniin oo kale ay moogtahay ku dhacdo in la qalo, inaanay moogtahay xubnaheedii taranka oo kale ay wax noqdaan oo waxyeelo loo geysto. Gabadhii markana yar tahay ma bislo moogta inay gabadh noqoto, dee guri noqoto, guri yeelato. Marka caafimaad ahaan waxyaaba badan baa kala soo kulmay oo kale. Waxaan kula talin lahaa waalidiinta gabdhahooda yar doonaya inay u guuriyaan ama moogtahay hooyooyinka ku khasba gabdhaha yar iyagoo yar inay moogtahay nimanka ka waaweyn ku daraan ama ninkaba ama leegba ku daraanba, inay gabdhahooda u ogolaadaan fursad inay wax ku bartaan si ay gurigeedii hadhowto lagu maamulan karto, ay dhaqaale ahaan iyo guri ahaanba labada ay isku waxi karto. Waxaa jira dad moogtahay iyagoo ragga oo kale gabdho yaryar moogta door bidaya inay gabadh iyadoo gabadh yar guursanaya. Marka loo eego caadiya moogtahay ragga xitaa faa'iido ma laha. Markay gabadh yar aan qaangaadh ahayn ama aan maskaxdeeda ku filnayn ay soo kaxeeyaan, waxyaaba dhibaatooyin badan kale gabadh yarada moogta cubur bay gelaysaa, waxbarashadeeday ka tegaysaa. Marka gabdhaha yar fursad ha la siiyo inay wax inta wax ku bartaan, hadhow doortaan, haday doonaan ha guursadeen nin ka weynba, laakiin siyadii inay moogta inaf majuur tahay oo moogta caadi wax u kala garanayso, markaasay guri dhaqan karaysa oo heer haysan karaysa oo caruurna hayn karaysa. Laakiin gabdhaha yaryar iyagoo yaryar aan weli waqtigoodii gaadhin yaan guur lagu khasbin. Ha loo ogolaado inay wax bartaan, ha loo ogolaado in iskuulada iyo jaamacadaha gaadhaan wax bartaan.
Runtii si fiican oo muuqatana bulshada Soomaaliyeed gabdhahu way iga dhex muuqdaan, hadday ahaan lahayd dhinaca ganacsiga iyo qoysaska inay biilaan, hadday ahaan lahayd dhinaca waxbarashada iyo iskoolada iyo jaamacadaha oo beryihii hore ay ku yaraayeen, laakiin hadda ay dhici karto fasallo badan inay gabdhuhu kaga badan yihiin wiilasha. Hadday noqon lahayd kartida iyo firfircoonida iyo ururada bulshada rayidka ah ee kala takhasusaadka ah ee qolo walba meel ay xoogga saarayso si ay guul uga gaarto. Marka dhinacan ku saabsan caadooyinka oo ay ka mid yihiin maalan sida hadda la soo bandhigayay oo sakiintii iyo mindidii aad arkayseen oo carruurta markii la cabsiinayo waxaa la dhihi jiray, waxaa jira waxa la yidhaahdo dadqalato. Marka dadqalatada ilaan la sheegaayaba waa gudniinka fircooniga la sheegayo oo dadka lagu qasho. Marka dadqalatadii inaan joojino oo aan dadka la qalanin, yacni oo sidii Ilaahay ugu talagalay oo sharciga iyo diintu ay qabtana yacni loo raaco waa wax muhiim ah. Diinteenna Islaamku gabdhaha say u ixtiraamtay, Qur'aanka ayaa dastuur inoo ah. Suuradaha ugu dhaadheer Qur'aanka ee lixda ugu koraysa ah ama toddobada mid ka mid ah yaa magac gaar ah loo siiyey oo waxaa loo bixiyey Suuratu Annisaa, suuraddii haweenka ama gabdhaha. Magaca gabdhuhu ay baxsadaan mid ka mid ahna suurad kale oo gaar ah ayaa haddana loo bixiyey oo ah Suuratu Maryam ayaa la yidhaahdaa. Marka Qur'aankeenna iyo diinteennu waa diin qadarinaysa dowrka ay dumarku ku leeyihiin diinta Islaamka. Qofkii ugu horreeyey oo Nabiga sal ly slam rumeeyana waxay ahayd xaaskiisii Umulmu'miniina Khadiija radi Allahu canha. Marka bulshada lafdhabar ayay ka yihiin, si wanaagsan in loo tarbiyeeyo, diintooda la baro, akhlaaqdooda la hagaajiyo, wixii xaqa ay leeyihiin la siiyo. Diintu waxyaabahay u timid waxaa ka mid ah inay xaqiijiso masaalixda dadka guud ahaan, gaar ahaanna dadka yacni la dulminaayo ama lagu xadgudbaayo. Waxaa la dulmin jiray Qur'aanka ka hor carruurta iyo haweenka, ilaa heer la gaaro gabadha haddii maalan ninkeeda uu dhinto in sida alaabta uu ka dhintay ama xoolaha uu ka dhintay dhaxal ay u galaan oo kale, in xaaskii uu ka dhintayna inay dhaxalka qayb ka tahay oo si xoog leh yacni loo qaadanaayo oo loo dhaxlaayo. Markaas Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarithuu nisa'a karha. Idinma bannaano inaad xoog aad gabdhaha ku dhaxashaan. Gabdhuhu waa xor, ayaga ayaa qofkii ay rabaan ikhtiyaarkooda ku dooranaya, kadibna waa loo dhammaystiraya oo weligeeda iyo ehelkeeda ayaa u sii dhammaystiraya. Marka wahaakada. Marka waxay ahayd marxalad gabdhaha ayagoo nool nool ayaa la aasi jiray. Dembi la galo wakhtigii jaahiliga, asnaamtii la caabudayna ha ahaatee, oo Qur'aanku inoo tilmaamay dadkii waxaa sameeyey in la weydiin doono. Waxaa ka jira xadgudub gabdhaha lagu sameeyey oo Ilaahay uu yidhi: waida almaw'uudatu su'ilat biayi dembin qutilat. Gabdhihii ayagoo nool la aasi jiray waa la isweydiin doonaa. Halka aan la dhihin sanamkii la caabudi jiray waa la isweydiin doonaa ama khamradii la cabay waa la isweydiin doonaa, ayaa waxaa laga yidhi gabdhihii ayagoo nool nool Islaamka ka hor la aasay, ayagoo nool nool waa la isweydiin doonaa. Maxay ahayd marxalad adag oo runtii sidaas ah. Dhalashadooda iyana ku farxi jirin oo way necbaayeen. Waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhu muswaddan wahuwa kadiim. Laakiin Islaamku markuu imaaday, wiilka iyo gabadhaba waxaa laga cabiray inay yihiin hadiyad ama hibo Ilaahay uu dadka siinaayo. Lilaahi mulku samaawaati waalardi yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaathan Wayahabu liman yashaau dhukuuran aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Marka waa hibo. Hibo waxaa la yihahdaa wixii lagaa iska siiyo oo aadan soo gadanin oo muqaabil aadan ku bixinin. Marka carruurta aynu dhalayno, wiilal iyo gabdhaba, waa hibe Ilaahay uu ina siinaayo. Hibadaas markay ku soo biiraan adduunkana in lagu farxo oo la soo dhoweeyo oo la koriyo oo la barbaariyo ayaa xaq inoogu leeyihiin. Wixii dhibaato ah oo lagu hayana waa in laga daayo.
Markaan ku arka waan ka maqsuudila murugadan qabe, hooyoy macaan. Muuqaagu iga mayrila dhibtan soomale, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane, manfaciyo hurdaba waska maalace, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane, manfaciyo hurdaba waska maalace, hooyoy macaan. Mama aragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xajki soo mari. Hooyo maganila mar kastaba ahaw. Mama aragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xajki soo mari. Hooyo maganila mar kastaba ahaw. Maamoy dhibaad ila soo martee, miisaan xaqa lama magi kare. Maamoy dhibaad ila soo martee, miisaan xaqa lama magi kare. Mininka jannada mowlaha ka.
Waraysiyo ayaan eegi doonaa markana dhegaystayaal ay hooyooyin kala duwani ka hadlayaan oo ku saabsan waxbarashada iyo sida uu gudniinka fircooniga ahi uga saameeyey ama uu saameynta ugu yeeshay waxbarashadoodii.
Asalaamu calaykum. Aniga magacaygu waa Dhool Cumar Caare. Waxaan ahay qabalaha 03, haweenka magaalada degmada Hadhagaala. Waxaan ahay haweenka liiga guddoomiyahooga hooyooyinka qabalaha 03 ayaan ka tirsanahay.
Gabdhihii yaryaraa oo waxbarashada ku jira ayaa haddana oon qaan gaadhin oo jidhkoodunu dhisnayn ayaa haddana meelaha qaarkood guursanaya, oo xagga reerkuna markaaba sidii qofka wax ceeba iyaga soo jiidi daraaddeed gabadheeda loo meherinayo la yidhahdo bas hadday jeclaataa la meheriyo laleeyahay. Arrintaasina bal see loo dareensan?
Arrimahaasi way jirayeen. Ilmihii oo taranka iyo baaluqa ku jira oo maaragtay 15-kii sano un gaadho, casaysimadeer un keenay, makaankeega ay qaadi karaynin oo waktigii taranka iyo baaluqa buuggii ahaa ee maaragtay ay ku jiraan iyaa dee waxbay noqonayaan. Arrintaay dee imika ahaan waa laga gudbay, waan ka dhiirigelinaa. Dee tobankiiba mar haddayna dhicin, annaku imika ka Hadhagaala ahaan waxaa waa badi waan ka gudubno. Imika wax la qasbo iyo wax la dirqiyo ikhtiyaarkooga man hablaha ku dhisnaa. Imika tii maaragtay ninkay keenato un baan u dhisnaa. Wixii dadka baa lacag keena lanu odhanayay ee Soomaalidu ciisaha wax iibsada nagu naanaysays, waxaa imika melina waaba la meheriyaa, waaba lasii gargaaraaba. Inay qaan gaadhay waa loo eegaa, waa lagala dadaalaa, maaragtay aad baa loo eegaa, si fiican baa loo eega. Waxbarashadeeda waan ku dhiirigelinaa hablaha. Hablaha ama ka jecellaa imika inankii markuu inan yar guursado uu inan yar keento, mishaaradiisi ka hooyahaan maba arkayso. Laakiin inantii hadday maanta wax barato oy heer gaadho, aqalkooga Ilaahay qurxso, oy dhisto, oy wax qabato, xitaa intaa hadday guursatay qoys yeelato, mishaaradii hooyadeed ba u keenaysa. Sidaa baan u jecelnahay inay habluhu wax noo bartaan oy maaragtay aan ugu dhiirigelinaa. Waan aragnay hablihii iyagoo weli gaadhin oo makaankoogu uuna buuxsamin intii loogu talagalay la khasaarinayay. Waan ka gudubnay, waan aragnay, waan maaragtay wax la bartay oo laga gudbaan anagu ayaan ka dhignay. Waxbarashadooda iyo wax kastiba maad inama soo qaadatid marka laga yidhaha, waxaan idhahaa uun hablaha ayaan maaragtay ka dhiirigelin un baan idhaha. Marka dumarkii wax sidaa ku samaynayey ee maaragtay umulisa dhaqameedka ahaa, dumarkaay hadday Aad iyo aad baan dumarkaana ula hadalaa. Waxayna yidhaahiin dood naga hor keenaan, dawladdaad ku dhex jirtiine de annakana wax noo soo maaragtay noo soo hagaaji bayna yidhaahiin. Markaa taa way nagaga garhayaan, iyo ka khibrad kasta nagala qayb qaata. Dee ninba nina khibraddii Ilaahay siiyuu leeyahay, nina khibrad qalin iyo buug buu leeyahay. Odayaashuna imika wixii hore way ka gudbeen, geelii la qaadanaya ma jiro. Habluhu waxay u noqdeen geel kale, geel kale, geel baan ka qaadan buu u dhiman jiro, duduma yar yar baan geyn ma jirta waxaas. Imika mid waliba wuxuu ku fikirayaa gabadhi hadday ii fadhiisato oo wax ii barato, maxaan aragtaane way fiican tahay buu leeyahay. Adduunyadu indhahay kala qaaday, wixii hore waa laga gudbay, geel baan ka qaadan, baadiyaan ku dhisi, wixii waa laga tegey. Gabdhaha aad bay odayaduna kaalintooda uga qaadaan, iyaguna uga qayb. Mid waliba inantiisa wuxuu doonayaa inay xafiis u fadhiisato ay waxbarashada ka baadiyi baa laga wada keeno, magaalada wax ka wada dhiganaya. Dee tu maaragtay dhibaato ay dee la kulantina mid mid way jirtaa. Dee waxaa la yidhi nin walba wixii Alla u qoray muuna qaadi. Anu waa sidaa baan leeyahay.
Dee islaamaha waxaa ku sameynaya weli dhoondhoomanaya meelaha ku inaad dee sharciga la horgeeyaan. Gudninka fircooniga dareen xumo baad ka qaadaysaa, dee ninka xitaa maba karaysid, dee howlo badan baad lasu daristay. Marka anu gabadh baan haystaa, laba gabdhood baan haystaa. Gabadhna waa taweyn oo dee waaba sunni waayaan baba oo dan joogtay gashaantida iminka tayara kalena shala dee la waxaan doonaan sunni ka dhigan baan doonayaa. Gudninka fircooniga kasoo horjeeda anugu.
Asalaamu calaykum. Horta anu waxaan taageersanay haddaan Faadumo Kaamin Cali ahay kiyo gabdhaha saas fasaxaysta laga dhigo. Asturaadda waa xagga Rabbi. Qof walbana dareenku hadduu tulan yahay oo gudniin fircoon lagu sameeyo iyo haddii laga daayaba, dareenku waa qof walba intuu Rabbi uga dhigay weeyaan. Asturaadan Ilaahay baa haysta. Dhibaato iyo keliya xanuun iyo rafaad waxaan ahaynoo gudniinka fircoonigu soo sito ma jirto haba yaraatee. Marka anu waxaan taageersanaya hablaha laga daayo. Xitaa anoo inan yaraan inan yar dhalay, inantayda maana gudin, ka ku guursan ka ku daynbaba saas baan ku daayay, bas sidii carabigii baan ka dhigay. Marka anu saasaan taageersanaa walaalkay. Sunnigu calaamadiisu waxa weeyaan ina maxaa dhahdaayey bas halka calaamad uun laga jaro, aan meel kale la taaban weeyaan. Haddii meel kale la taabto qofkii Dee waxaa hubinaya kolle guddi baa jirto oo ka daba shaqaynaysa.
Yaa eega, yaa hubinaya dee?
Hooyadii ugu tala gashay inay ilmaheeda qarisay, dee fircooni ay dhaqankii fircooni ay raacdo, horta ayada lamaba raadin karaba. Laakiin ta diyaaro ay u badheedhay ee doonaysa gabadheeda inay carabi ka dhigto, halkaa sunniga calaamadan baa laga jeexayaa, bes baa laga jarayaa, saas baa lagu daynaya. Gabadhii saas bay ku ahaanaysaa. Keliya furaan, keliya xanuun ma arkayso, dhiig ku caado ku istaagta ma arkayso, halkaa bay caafimaadka la kulmaysaa. Laakiin dhibaato badan bay leedahay tolitaankan, waa layska wada ogyahay. Horta doqonnimo iyo dee berigii yaradka la kala qaadan jiray, ina hebel way tollaydiyo iyo ma tollayna, inta caruuska la galo raarta la jeexi jiray meel markay gabadhu furan tahay, caadadaa xun baa la daba socdaa mooyaane. Sidan baa dhaanta 90% oo ka caafimaad badan baan leeyahay walaal.
Laakiin weli qarsoodi wuu jiraa soo maa meelaha xaafada miyiga iyo dad si qarsooda wixii wada?
Wallaahi imika dee miyadaas baanan warwahayn, laakiin inta yara tuulada ee degmadan maxaa dhahdaye Bambaas waxaan jecelahay imika inay wada carabi yihiin.
Maxaa ku daraya?
Waxaan ku dari lahaa, bismillahi raxmaan raxiim, waxaan ku dari lahaa dadkan horta hooyadan gabadha sunni ka dhigaysa dadka waa la dhaarayaa. Shir baa la garaa, xafiiska arrimaha haweenka shir baa lala galaa. Maalin bay shanta lasoo qabta lasugu yeedha, hooyooyinka lasugu yeedhaa, dadka waa la dhaarayaa. Kitaab jaamaca la maraa inaynan qofkaas aynan qofka ay ilma gabadha ayna tulinay sunni ka dhigayso. Marka dadka xitaa la dhaariya anagoon ku jiray doorka waagi hore, dee xukuumaddii hore iyo guddiyahan baan ku jiray. Dee imika iyo haddana sidee buu usii dhisan yahay oo dee qof la dhaariya ma qof kale ma taabanaya dee. Marka saas weeyaan.
Intan kaa maqnaay.
Dhegeystayaal, qaybtaasi hore ee barnaamijkeena, bal haatan aan dhegeystayaal eegno Samiire Maxamed oo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha haweenka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ka hadlaysa iyaduna tacdiyada ka dhanka ah haweenka iyo dhibaatooyinka soo food saara.
Gudniinkani dee sax ahayn oo jirkeena wax lagu xadgudbo haweenka oo dee xaaraan una jirin, in hablaha wax la baro, ay wax bartaan, ay la mid yihiin wiilkii gabadha, ay la mid tahay ilmahaagoo kale uu yahay oo ilmahan xaq uu kugu leeyahay, in muxuu ahaaye wixii dhibaato ee jira in si hore loo soo sheego oo xal loo helo, laga soo gudbo si loo gaadho, in caafimaadka ay isticmaalaan. Qorshooyin fara badan buu xafiisku leeyahay si habsamin leh loo qabto, wacyigelin ballaaran leh oo laga dhaadhicinayo haweenka iyo ciyaalkaba iyo xaq ay leeyihiin, xaqay xaafadda ku leeyihiin, xaqay dowladda ku leeyihiin, xaqay shaq ku leeyihiin.
Taasi haddaan uga nimaadno dhegeystayaal qeybtaasi hore ee barnaamijkeena, bal haatan aan dhegeystayaal eegno Maxamed Shariif oo kamid ah dadka u qaabilsan dhinaca sharciyada dowlad deegaanka Soomaalida.
Horta ilaalada sharci ay mudan yihiin, haddii carruur yihiin iyo haddii ma garanaysaa qof weyn, labadaba ay yihiin, aad iyo aad bay u ballaaran tahay. Articleka 16aad ee constitutionka dalku ama dastuurka dalku wuxuu sheegayaa in, ma garanaysaa, qofna aan xaq loogu lahayn jidhkiisa in wax lasoo gaarsiiyo. Taas marka waxay kusugaysaa nooc kasta ahaato, ama caado ahaato ama talagal ahaato, in haybadda la siinayo qofka ay tahay mid lagu ilaashay jidhkiisa inayna waxba soo gaadhin. Sidoo kale iminka markaad xaggeena aad eegto, waxaa jira waxa weeyaan wax la yidhaahdo harmful traditional practices, oo dhaqamadan aan ahayn diin, diinna aan sal ku lahayn, biologicallyna aan waxtar u ahayn, sida gudniinka fircooniga. Qodobadaas waxa weeyaan waxay gaadhayaan dhammaantood, haddii aynu eegno, 561 ilaa 570 xeerka ciqaabta ee, ma garanaysayay, dalku uu leeyahay, in ay yihiin dhammaanba kuwa lagu dhowray, islamarkaasi aan aynan ahayn wax loo geysto. Halka haddii aan marka si yaro ballaadhiyo, iminka waxyaabaha aad moodo inayn dhinacna aynu ka yaro kornay, dhinacna deegaanada kale marka loo eego aynu gacanta ku siihayno, waxaa ka mid ah gudniinka fircooniga oo kale. Gudniinka fircooniga haddii gabadha la gudo, maadaama jidhkeedii wax la yeelay, xeerka ciqaabta wuxuu sheegayaa in qofka iyadu ka shaqaysanaysa shaqa ahaan u aragtay inay arrintani tahay mid, ma garanaysaa, ee caadiya, mustaqbalka gabadhana ay wax kaga qabanayso, marka xagga kale laga eego ciqaab bay mudan tahay. Ciqaabtaas marka waa maxay? Waa 3 bilood, marka ay severe sii tahay waa 6 bilood, haddii laga maarmi waayana waa 5,000 oo riyaal. Marka iyadoo qofkii dumarka ay waxgeysatay ayaa haddii arrintii faldambiyeedkii lagu soo ogo oo ay 5,000 oo riyaal ay bixiso, ayaa waxay noqonaysaa beri. Taasi waa mid. Marka iyadoo waxaad moodaa harmful traditional practice-ka ay ka mid yihiin FGM-ku in ay arrin joogta ay tahay, laakiin ilaalo sharci ay leeyihiin. Ta kale marka aynu eegno, iyana waxaa jirta in, ma garanaysaay, kufsigu uu yahay isaguna mid ciqaab 5 sano ilaa 15 sano, 5 sano ilaa 25 sano, 8 sano ilaa iyo xabsi daayin, sida ay sheegayaan qodobada 620 ilaa iyo 22. Marka taasina waa maxay? Arrintaa culayska loo siiyey waxa weeyaan haddii qofka la kufsaday da'diisu ay yar tahay, mar walba ciqaabtiisu way kasii culus tahay, oo taasina marka waxa weeyaan ciqaabta ayaa la codsan haddiiba waxyeelada uu ilmaha uu u geystay. Haddii qofka hadduu 18 jir yahay amaba 18 jir uu ka sarreeyo, ciqaabtiisu waa 5 ilaa 15, laakiin hadduu intaa ka hooseeyo ciqaabtiisu way kasii sarreysaa. Haddii physically iyo mentally waxyeelada uu qofka la kufsaday ay khatar sii gashayna, taasi waxay keenaysaa in qofku uu ku muto xabsi daayin.
Qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaan soo gaaray dhegeystayaal. Waxaan ku eegeynaa caabuqa coronavirus. Fayraska corona aada wada ogtihiin xaaladda uu dunida ku hayo, islamarkaana mar walba aan barnaamijkeenani kaga hadalno guntiisa iyo gabagabadiisa. Sideebaa loo kala qaadaa baan eegeynaa, ama qaababka uu dadka ay isugu gudbiyaan. Waad ka dheregsantihiin dhegeystayaal, mar walbana waxaanu ka maqalaa meelaha kala duwan ee warbaahinada, social mediaha iyo meel kasta, maadaama uu noqday cilad aada ugu weyn dunida. Haddaba qaababka loo kala qaado ayaan maanta ku falanqeyneynaa barnaamijkeena. Qaababka lagu kala qaado ayaa waxaa la sheegay inay yihiin dhinaca dhibcaha iyo hawada. Haddii qofka qaadsan ama qaba uu neefsado, hadlo, hindhiso ama qufaco, dhibcaha fayraska wato wuxuu gaari karaa sanka, afka ama indhaha dadka kale ee agagaarkaasi jooga. Sidoo kale dhinaca ka fogaanshaha caadi ma ahan. Gudbinta noocan ah waxay ka ciyaari kartaa door, gaar ahaan howlaha uu u baahan yahay neefsi kordhay. Tani waxay dhacdaa tusaale ahaan inta lagu guda jiro shaqada jir ahaan, ciyaaraha, hadalka dhawaaqa dheer iyo heesida. Mar walbana wuxuu ka faa'iideystaa caabuqaasi inuu sidaasi ku gudbo. Sidoo kale waxaa dhacda baa layiri in lagu kala qaado dusha sagxadaha ama alaabaha oo gacmaha la taabsiiyo. Markii qof qaba xanuunkani coronavirus uu qufaco ama uu hindhiso, dhibcaha caabuqa ayaa gaara gacmaha qofkaasi ama meelahaasi u dhow, kadibna qofka kale ayaa sidaasi ku qaadi kara haddii ay dhibcahaasi ay soo gaaraan meelihii uu qofkani kale fadhiyey. Haddaba haddii ay jiraan astaamaha lagu garto caabuqa coronavirus: qufaca, dhun xanuun, neefsashada oo yaraata, xabad xanuunka, qandhada ama lumitaanka lama filaanka ah ee urta iyo Urta ama dhadhanka. Kadib mar walba waxaad isku daydaa inaad la xiriirtid dhakhtarkaaga caafimaadka, ama haddii aadan dhakhtar lahayn xitaa goobta kuugu dhow ee caafimaadka tag, mar walbana la soco caafimaadkaaga si lagaaga warhayo, islamarkaasina adiguna aada uga badbaadid dhibaatooyinka uu caabuqani coronavirus u horseedi karo nafsadaada. Waa tahay dhegeystayaal, haddii aan inoo dulmaro qodobadeeni maanta aan kusoo qaadanay barnaamijka, waxaa ka mid ahaa xaaladaha iyo saameynta gudniinka fircooniga ahi uu ku yeelan karo waxbarashada, waraysiyo ku saabsanaa hooyooyin ka hadlaya waxbarashada iyo sida uu gudniinka fircooniga ahi waxbarashadoodii saameynta ugu yeeshay, mas-uuliyiin heer degmo iyo heer qabalee ah oo ka hadlayay doorka ay waxbarashadu ka ciyaarto yareynta gudniinka fircooniga ah. Qaybtii ugu dambeysay hadda maqlaysana dhegeystayaal waxaan kusoo qaadanay caabuqa coronavirus. Dhegeystayaal, wixii tale iyo tusaale ah oo ku saabsan barnaamijkani waxaad nagala soo xiriiri kartaan taleefon lambarka 0978033778, fax nambarka 015507777, PO Box 672. Haddaba barnaamijkani mid lamid a intaan ku kulmi doono, waa anigoo Nafise Cabdi oo idinkaga tegeysa sidaas waa inoo barnaamijkani xiga.
Dhab ahaan jacaylada haddii aan la dhowray, dhinacyada lawada qaban, dhamacdiyo kulaylkiyo dibbuu kugu abuuraa, dhamacdiyo kulaylkiyo dhibbuu kugu abuuraa. Dhab ahaan jacaylada haddii aan la dhowray, dhinacyada lawada qaban, dhamacdiyo kulaylkiyo dhibbuu kugu abuuraa, dhamacdiyo kulaylkiyo dhibbuu kugu abuuraa. Dhibaatada jacaylkana raggaalo dhameeyo, cilmikii haleela walaalkay la dhaadhacay way soo haween kumuun dhalin. Dhibaatada jacaylkana raggaalo dhameeyo, cilmikii haleela walaalkay la dhaadhacay soo haween kumuun dhalin. Dhibyaraa jacayl dumar dhaxal lagama gaadho, intuu caashaq dhaawacay qalbigooda biyo dhigay way, dhibanaha allow dhow, allow dhow, dhibanaha allow dhow, dhibanaha allow dhow, allow dhow, dhibanaha allow dhow. Dhibyaraa jacayl dumar dumare dhaxal lagama gaadho, intuu caashaq dhaawacay qalbigooda biyo dhigay way, dhibanaha allow dhow, allow dhow, dhibanaha allow dhow, dhibanaha allow dhow, allow dhow, dhibanaha allow dhow. Waa dhalaan haweenkuye ninka isu dhiiba, dhalandhool adduunyada marna kama dhammaade, Walaalkay marna kama dhammaade maku dhacay walaalkay. Waa dhalaan haweenkuye ninka isu dhiiba. Dhalandhool adduunyada marna kama dhammaade maku dhacay walaalkay, marna kama dhammaade maku dhacay walaalkay. Dhareer iyo laxaadkii dhaayaha iyo quruxdii sida dhabasta geedaha miyuu sida dhilooyahan ka dhammaaday xooggii. Dhareer iyo laxaadkii dhaayaha iyo quruxda sida dhamasta geedaha miyuu sida dhilowyahan ka dhammaaday xooggii. Dhibyaraa jacayl dumar dumare dhaxal lagama gaadho intuu caashaq dhaawacay qalbigooda biyo dhigay. Dhibanaha allow dhow, allow dhow, dhibanaha allow dhow, dhibanaha allow dhow, allow dhow, dhibanaha allow dhow.